Kani waa Nuxurka Wararka. Subax wanaagsan, daawadayaal. Beesha Murursade oo kolkii hore lagu eedeynayay in ay ka cagajiidayso oo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u jihaysatay furmaha hore ee dagaalka. Xildhibaan Jacfar ayaa Muqdisho ka kaxeeyey ciidankii ugu badnaa ee ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Waxa uu yoolkiisu yahay in uu qabto deegaanka Derri, halkaas uu kaga gudbayo Aadan Yabaal iyo Galcad. Khasaaro culus oo soo gaaray dadka shacabka kadib dagaal ka dhacay Muqdisho ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo sargaalkii ama janankii arrintan ka dambeeyey oo gacanta lagu dhigay. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanku howlgallo culus oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ayay Shabaabka ka saareen deegaano kolkii hore kooxdan ay horey u joogtay. Shabaabku waxa ay xabsiga dhigeen oo ay xirxireen odayaal dhaqameed dhowr ah oo diiday in ay fuliyaan rabitaankooda. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, Shabaabka jooga gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe halkee ayay u baxsan doonaan oo irid u ah? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa, daawade, ee nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Like-tu muhiim ayay noo tahay ee hailmaay mar walba. Sidoo kale haddii aad tahay qof hadda nala qabsaday, subscribe-tu waxa ay qeyb ka tahay waxyaabaha na dhiirigelinaya. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhowaada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka dhanka ah kooxdaas khawaariijta in looga saaro dhulka hawdka ah oo ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa hadda u soconaya si xooggan oo dardar leh. Dowladdu waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee wajahaya kooxdaasi si looga saaro furmaha hore ee dagaalka, halkaa oo kooxdu ay damaacinayso in ay ku dhuumaaleysato. Dhowaan waxaa si aada loo hadal hayay isqabqabsi xooggan iyo tuhun soo baxayay oo la xiriiray in beesha Murursade aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in Shabaab looga saaro dhulka hawdka ah oo kooxdaas ay ku sugan tahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Murursade ayaa kol hore waxaa si aada loogu eedeeyey in uu diiday ama markaasi uu ka gaabinayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka hadlay dhowaan degmada Dayniile islamarkaana u qudbeeyey ciidamo loo diyaariyey in ay u dhaqaaqaan furmaha hore ee dagaalka ayaa saluugay qaabka dowladdu ay u wajahayso dagaalka kooxdaasi. Xildhibaanku waxa uu eedeyn u jeediyey in markaasi dad odayaal ah oo jooga hadda qeyba ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan Dhuusamareeb, aysan wax dagaal ah halkaa u tegin, balse yoolkoodu uu yahay igu sawir iyo kaamiro uun, sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay. Arrintaasi waxa ay badisay dood xooggan oo la xiriirta in xildhibaan Jacfar oo markaasi ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu tilmaamay shaqsi aan daacad ka ahayn dagaalka la doonayo Al-Shabaab halkaa looga saaro, sida qaar ka mid ah dadka uu matela ay warbaahinta u sheegeen, taas oo la xiriirtay in xildhibaanku uu dagaalkaasi ka gaabinayo. Arrintaas hadda waxay noqotay mid barkumataal ah, maadaama xildhibaan Jacfar uu hadda si aan gambasho lahayn ugu aanbabaxay furmaha hore ee dagaalka, isaga oo kaxeeyey ciidankii ugu badnaa ee beesha Murursade, kaas oo markaasi ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa saldhigtay degmada Aadan Yabaal, waxayna kusii wajahan yihiin oo isii gudbayaan deegaano dhaca gobolka Galgaduud oo markaasi ay ka mid tahay degmada lagu magacaabo Galcad, si ay usii gaaraan deegaano dhowr ah oo Jacfar yoolkiisu ay tahay inuu gudaha u galo, sida deegaanka Derri oo isagu si gaara uga soo jeedo ama jufadiis hoose ee Murursade ay degto. Beesha Murursade waxay hadda u duulaan tagtay sidii Shabaab ugu saari lahayd Ceelbuur. Dhanka kale waxaa kooxda Al-Shabaab laga bixiyey dhul hawd ah oo in muddo ah ay damacsaneed in ay ku dhuumaaleysato oo dhaca gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanku ay gudaha u galeen. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo dhowr ah ayaa muhiim u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanka in ay qabtaan, maadaama kooxdu ay kasoo duulaan tegi jirtay islamarkaana ay dhibaato xooggan u geysanaysay dadka shacabka ah ee halkaa ku nool.
Deegaanadan sidoo kale waxay muhiim u ahaayeen in kooxdan laga saaro, maadaama ay ahayd marin ay isku maraan Shabaabka ama isku kala gooshaan. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxda hadda xaalkii ugu adkaa uu soo wajahay oo la xiriiro in halkaasi ay kusii dhuumato ama ay gabaad kasii dhigato. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo isdaba joog ah oo ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo halkaa ku sugneed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku baxsan doonaan kooxahan argagixisada ah kolka dhinac walba laga soo xiray. Waxaan u furnayn meel ay u baxaan oo dhinac walba waxaa soo xiray oo ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xiran deegaanka, kuwaas oo Shabaabka u diiday in ay helaan fursad ay ku ambabaxaan. Haddaba halkee ayay ku baxsan doonaan ayaa la isweydiinayaa oo dadku ay su-aal ka dhigayaan. Dadka falanqeeya arrimaha waxa ay muujinayaan in kooxdan aysan haysan fursad ay ku bixi karto ama dariiq ay uga bixi karto goboladaas oo meelo kale ay u beegsan karayso, maadaama dowladdu ay ka xirtay irid walba oo ay ku baxsan lahayd. Balse waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay in ay dhexda xirato, ay dagaalanto, islamarkaana maleeshiyaadkeeda halkan joogahi ay baabi'iso, iyada oo markaasi adeegsanaysa aqliga fooraro sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Daawade, dhanka kale, Muqdisho habeena ka hor waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliisa militare ee loo wakiishay xaqiijinta amniga caasimadda iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Jenaraal Sheegow oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ah janan xil sare haya ama xil qabtay. Waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaaro xoogan oo soo gaaray dad shacaba. Waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ilaa iyo 6 qof oo shacab ah, kuwaas oo aan waxba galabsan, islamarkaana qaarkood rasaas habaaba ay ugu tagtay guryahooda. Waxaa sidoo kale waxyeelo xoogan ay soo gaartay dhismayaal dhowr ah oo markaasi ku yiila halkaasi. Waxaa arrintan ay muujisay in markaasi ay dhacdo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu tageen janankaas, ugu dambeynna ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba dadkaas shacabka ah ee maalin waliba dushooda lagu dagaalamayo ee intaas oo dhibaato ah la gaarsiiyey, mas-uuliyaddooda yaa qaadayo? Eedda ugu weyn waxaa dusha saaraya Jenaraal Sheegow oo ah ninka markaasi dhibkan geystay. Ninkan ayaa ka mid ahaa kooxdii Farmaajo u adeegsan jiray laynta dadka u islahaa caqabad ayay kugu yihiin. Sidoo kale wuxuu dad shacab ah qaab qabiilaysan ugu laayay gobolka Shabeelle Hoose, waana ex Al-Shabaab. Farmaajo iyo Fahad ayaana jananka u magacaabay, waana in sharciga la hor keenaa, dadkii uu Bariira ku laayayna wax laga weydiiyaa. Xamar kama jirto meel ayaan xoraystay oo hub ayaan geysanayaa iyo mooryaan ayaan ahay, oo waxaa markaasi Muqdisho hubkaasi ku laafiyoon waayey rag haysta boqolaal sugaga ayay leeyihiin dadka qaarkood. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaana Allah, leegtu waa inoo muhiim.